Horn Cable TV.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay gaaray degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga ra-iisul wasaare Rooble waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ku soo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, golaha wasiirada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan xukuumadda Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, iyagoo halkaasi kula hadlay warfideenka. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaare Rooble, waxaana uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yihiin ka maamul ahaan in uu ra-iisul wasaaraha soo gaaro caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe.
Waxaa sharaf weyn noo ah wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya inuu nagu soo booqdo caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Runtii dadka reer Baraawo iyo dadka reer Koonfur Galbeedba maanta waxay u tahay maalin muhiim ah oo shucuurtooda aan la qiyaasi karin imaashaha ra-iisul wasaaraha oo muddo soo socotay inuu imaado, kormeerkiisa ay ka mid ahayd. Ujeeddada socodka ra-iisul wasaaraha waxay tahay asaa idiin sheegi doono, laakiinse waa dardargelinta heshiiskii doorashooyinka ee madasha qaranka lagu heshiiyey ee 17 September iyo 27 May in la dhaqangeliyo lana bilaabo doorashooyinka sida ugu dhaqsaha badanna loo bilaabo. Kormeerkii uu horey ugu sameeyey goobihii hore ee xarumaha dowlad goboleedyada dhan yaa hadda waxay bilow ka tahay tan kormeerkii labaad ee xarumihii labaad ee loo asteeyey in doorashooyinka ay ka bilowdaan. Yaa haddana si markii horeba aan nasiib ugu helnay xaruntii hore markuu ra-iisul wasaare noqday kormeerkiisa ugu horreeyey inuu Baydhabo ka bilaabo, sharafay noo tahay, baahideedana ay taallay. Waxaad booqan doontaa magaalada Baraawe oo caasimada oo magaalo qadiim ah oo magaalo xadaaradeed ah, ayadana waad booqan doontaa, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxaad aad baad ugu farxi doontaa markaad aragtid. Mar labaad iyo mar saddexaad, aniga oo ku hadlaya magaca reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo shacab iyo maamulba, soo dhowow.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo markii ugu horreysay gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay sababaha u gaaray halkaasi, waxaana sidoo kale uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidii loo dardargelin lahaa, islamarkaasina degmada Baraawe ay ka mid tahay labada degmo ee la filaya in ay ka dhacdo doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado magaalada taariikhiga ah ee xadaarada leh ee ilbaxnimada ka soo jeedo, waa Baraawe oo ah caasimaddii Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddo ayaan ku taamayay inaan halkaan imaado, hal sano iyo waxay igu qaadatay bilooyin, laakiin maanta ayay qorneed inaan imaado. Waa ku faraxsanahay. Waa magaaladii loo diyaariyey doorashooyinka Koonfur Galbeed inay halkan ka dhacaan. Sababaha halkan u imid waxaa ugu horeeya inaan booqdo goobaha ay doorashooyinka ka dhacayso, degaanada, cisbitaalka degmada Baraawe iyo dhammaan shacabka ku nool degmada Baraawe, inaan indhahayga ku soo arko duruufaha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin. Si kale haddaan u dhigo, magaalo duruufaysan aan sugay, laakiin magaalo nuurayso, qurux badan, Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ziyaadiyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inay qorshe la yimaadaan magaaladan loogu soo guurayo, anigana aan ka kow ahay, dhulka ugu horreeyana lii raadiyo, diyaar ayaan u ahay inaan usoo guuro. Waxaan rabnaa inaan geyno deeq daawooyin wasiiradda caafimaadka ee federaalka ayaa la socota, wasiirad Fawziya, inaan gaarsiino isbitaalka daawooyin. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ugu bishaareeyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen in maalin dhoweed aan tagnay dalkaas Masar, waxyaabahan u tagnayna ay ka mid ahayd waxbarasho in laga soo helo deeq waxbarashona waa wadnaa, madaxweynaha ayaana kala tashanaynaa oo degmada Baraawe in la siiyo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waad u jeedaan doorashadii waa bilaaw, ha loo diyaar garoobo, dagaalada ha laga waantoobo, isqabqabsiga ha laiska daayo, dalkan waa uu naga badan yahay.
Waa booqashadii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ku tago magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, iyadoo maalmihii ugu dambeysay halkaasi laga dareemayay diyaargarow ku aadan sidii loo soo dhoweyn lahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana degmooyinka Baydhabo iyo Baraawe ay yihiin kuwo la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.